Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa maanta hortooda lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada Somaliland. Waxaana dhaariyey wasiirada cusub ee xukuumadda Muuse Biixi Cabdi gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed.
Ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Wabilahi towfiiq.
Dhaarta golaha wasiirada saaka lagu hordhaariyey madaxweynaha qaranka Somaliland ayaa ah mid aastaynaysa dastuurka Somaliland qodobkiisa 120aad, islamarkaasna waajib ay ku noqotay in loo dhaariyo xilka uu qaranka u hayo iyo ummadaba. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.